Aad iyo aad umahadsantahay, Axmed. Marka hore Raadiyo Kulmiye iyo howlwadeenadeeda salaan kadib, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wax aad iyo aad looga naxo oo fajac iyo hanfariir nagu abuurtay ayaa ka dhacay magaalada Durban salaadii maqrib kadib. Dhacdadaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed inuu toogasho bareera u geystay, Allaha u naxariisto, Cabdi Xuseen Fiidow, kuna magac dheere Cabdijaqaf.
Waan gartay. Marka sababta dilkaas keentay iyo xiriirka ka dhexeeyey labada qofba waa maxay?
Dilka wuxuu ku qatamaa arrimo ganacsi iyo ganacsi ka dhexeeyey labada muwaadin, midka dilka geystay iyo midka loo geystay. Arrintaa oo soo jiitamaysay in bilooyin muddo ah, odayaashina ay ku jireen si hoose, maadaama dhaqan uu jiro iyo Soomaaliduna dhalinyada lagu kala xigo, wixii adkaado una jaaliyadda usoo gudubto. Arrintaasna odayaasha ayaa xaliyey, waxaana lagu xaliyey in muwaadinka dhimanaya oo ganacsiga ku haro, muwaadinka wax dilayna ganacsiga oo ka baxo, wuxuu qarash oo lahaana loo celiyo. Carataa ka dhalatayna aan dareensannahay inuu u dilay mar ay masjidka kasoo wada baxeen salaadii maqrib.
Waan gartay, laakiin waxaa nagu maqaala ah in abwadaag ay ahaayeen oo qaraabo dhow ay ahaayeen, maadeere ay ahaayeen. Fal noocaas oo kale ah ma jirin?
Allah u naxariisto, labada wiil aabayaashooda ayaa wada dhashay, waa laba nin oo ilma adeero ah. Ninkan dhimanayaana keenay gobolka oo shaqada iyo howl shabageliyey ninkan dilka geysanayo. Waana dad ehel hoosaadahoo dee ehel aan dhihi karin oo rag wada dhasho waaye.
Waan garta, laakiin falka ka hor soo ma jirin digniino u bixiyey qofkan oo dilka geystay oo marxuumka oo u jeedinayo iyo Soomaalida kale oo arrintaas ayna ku dhooda ma loo sheegay oo waxba ka ogaayeen?
Xaqiiqdii Soomaalidu waxay dhahdaa maslaxa jilacsan mar walba meedaa daba yaala. Jilacsanaanta dee mararka qaar jaaliyadda ama odayaashu ay sida dabacsan oo xukunka dalka aan u faragelinaynin ayaa sabab u ah qofka inuu si ikhtiyaar ah ama hanjabaad toos ah ugu geysto qofkii iyadoo aan waxba laga soo qaadaynin. Waana culeys zaa'id ah oo nagu soo kordhay iyo cabsi badan oo hadda arrintaas ay nagu abuureyso oo ay sahli karto in dil noocan oo kale u dhaco.
Talyaanigu, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Koonfur Afrika, mar haddii digniintaasi ninkaasi loo jeediyey falka intuusan dhicin ka hor, sooma ahayn inaan booliiska ilaa ma ammaanka gobolka uu dilkan ka dhacay loo jeediyo, loo sheego, si falkaasi haddii dhibaato ka yimaado lala tacaamulo?
Way jirtay. Protection order wax la yidhaahdaa jiro, inuu muwaadinka dhimanayo soo qortay warqad inuu qofkan usoo dhowaan karin oona ogana soo dhowaan karin 500 oo mitir iyo wax lamid ah. Laakiin qof usoo bareeray in aan la report gareynin oo qofka dila, way adagtahay in booliska markaas oo report gareeyo muwaadinkii markaas dhibanaha ahaa. Sidaas awgeed kiis uu ka furnaa oo protection order ah, laakiin macal asaf qofkii dacwadiisa la qaadi lahaa ayaa goobta ka baxay.
Waan garta. Marka hadda ninka falkan geystay xaguu ku dambeeya? Mala qabtay oo gacanta ma lagu hayaa?
Weli ma soo gelin gacanta dowladda, ma soo gelin welina, dhuumaaleysi ayuu ku jiraa ayaan dhihi karnaa muwaadinkaas.
Waan garta, laakiin qaraabo maadaama wiilashay ahaayeen, soo ma ahayn waalidkooda in arrintaas lala socodsiiyo falka sida wax u dhacay, maadaama iyaga marka horeba xeer hoosaadyo ay ku dhameeyeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Way jirtaa oo hadda wiilka marxuumkaba tacsidiisa waxaa gacanta si hoose oo arrintan u galay familkii. Ayaga ayaana oga dambeynaa meesha ay ku dambeyso arrintan iyo waxay ku dhameeyaan. Wixii intaa ka baxsan, wixii ku cuslaada unbay noo soo gudbin karaan. Arrintaasna qoyska ayay dhex taallaa.
Talyaanigu, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Koonfur Afrika, soo xaq uma lihidiin in idinka arrintaas aad gudagashaan, maadaama waajibaad uu idinka saaran yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, aadnan idinka ku simin arrimo famil ah iyo odayaal dhaqan, maadaama meesha dil imaan karo, haataanba dilka u yimid ninkiina weli aan gacanta lagu dhigin?
Walaal Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida qofka dhabta ah waxay tahay dambiilaha in loola tacaalo, in ummadda laga dhex bixiyo.
Sharcigana loola tiigsado, laakiin waxaa adag mararka qaar in fahankaasi ay kula qaataan bulshada ama dadka uu kasoo jeedo ama familka qoyska ama cidda markaa qofka dhintay ama qofka dembiga geystay ku xeeran. Markiiba waxaa soo baxayo wixii la yaqaana xeer jajab iyo dhaqanka Soomaalida siday u macaamili jireen oo aad moodo weli inaan joogno miyigii ama dhulka Soomaaliya.
Waan gartay, adigaa weli hadalka ku bato. Talyaaniga ma u sheegteen booliiska oo kiiska mala wadaagteen dilka kadib? Maxayse idin sheegeen falkaas markuu dhacay?
Goobta markiiba waxaan ku report gareyna booliska. Goobtana wuu soo gaaray booliska, wuuna report gareeyey, waxayna ku daba joogaan siday u heli lahaayeen ninka dembiga geystay ee toogashada bareerka u geysta muwaadinkan. Wixii intaa ka baxsan dowladda ayaa la wareegtay, dowladda ayaana dabagal ku haysa.
Waan garta. Hadda marxuumka la dilay miyaa la aasay mise weli keediyaha qaboojiya ayaa la geliyay?
Weli lama aasin marxuumka, waxaa la sugayaa qaar kamid a eheladiisa.
Talyaanigu, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Koonfur Afrika, soo ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, inaad ogaataan falalka noocan ka hor inta aysan dhicin? Maxayse idinkaga dhigan tahay maadaama jaaliyadda aad tihiin, horey muwaadiniin Soomaaliyeed halkaasi loogu dilay oo burcad Koonfur Afrikaan ay dileen, haatana sheekada laiskala soo tegay oo Soomaalida dhexdeeda ah, weliba dad qoys ah inay meesha isku laayaan?
Aadaa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Waxay dhabarjab ku tahay dhacdooyinka ugu dambeeyay maalmaha waxaa dib usoo cusboonaaday dilalkii qorsheysnaa ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaalida Koonfur Afrika oo toogashada bareerka iyadoo dhaca aanu helin. Annagoo taa ku mashquulsan baryahan iyo sidaan oo la tacaali lahayn shirarka iyo hoolaheedana ku mashquulsan iyo dowladaba, ayay arrintan waxay nagaga dhigan tahay inay dhabarjab iyo niyadjab xooggan noo geysanayso, maadaama gudaheeniba dhiiggeena saan u fudud yahay oo dhibkan u dhacaya. Marka waxaan dareemaynaa niyadjab xooggan ka jaaliyad ahaan hogaanka haddaan nahay.
Waan gartay. Marka safaaradda maxay ka yiraahdeen falkan dhacay? Maxayse kaga dhigan tahay?
Safaaradda Soomaalida ee halkan joogta ama safiirka horta marka hore dalkaba kuma sugna. Marka xigta, ma jirto wax ka baxsan khidmaadka ama sharciyada ay u doontaan sida baasaboorka iyo wax lamid ah ama qofka dalkii ku noqonaya, wax ka baxsan ay jaaliyadda kusoo siyaadiyaan safaaradda ma jirto ama safiirka markaa goobtan ku sugan. Halka bedelkeeda uu ku mashquulsan yahay kala qaybinta iyo inuu bulshada si qaldan oo la macaamilo oo kala qaybinaya jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika.
Mala fadhiisateen oo ciladaas iyo xiisadaas iyo arrintaasba ma kala hadasheen?
Waa ognahay, waa og yihiin, waana report gareennay, waana wax la wada og yahay dhacdada noocan oo dhacday. Mana ku sugna ama gobolkaas baxaadir kuma aha meesha dhibka ka dhacay, laakiin waxay ka qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Dabeecad ahaanna loogama baran xitaa inay kasoo qayb galaan aaska.
Waxaa tiri maalmaha dambe waxaa soo kordhay dilalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga. Imisa ayaa iminka, maxaa la yidhahdaa, dilkan ka hor dhacay, dadkii geystayna mala qabtay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa adag in burcadii dhibka geysatay gacan lagu soo dhigo, maadaama xilalka ay dembiga waqtiga ay geysanayaan dembiyada ay ka fog yihiin ciidanka ama fursad ay u helayaan inay ka baxaan. Muwaadiniinta hadda sanadkan gudihiisa oo aan ku jirno bisha sagaalaad la dilay waa 14 muwaadin oo Soomaaliya ayaa lagu toogtay dalkan Koonfur Afrika, qaarkoodna ay u dhinteen dab la qabadsiiyey dukaamadii ama ganacsigii ay ku sugnaayeen. Mana jirto burcad ilaa hadda loo soo qabto oo xabsiyada u jooga.
Maxaa ku baaqaysaan aragtiin ugu dambeysa?
Waxaan ku baaqayaa marka hore in dowladda Soomaaliya arrintan kala hadasho dowladda South Africa, culeysyada mar walba sida joogtada ah nooga haysta dalkan. Marka xigtana jaaliyadda Soomaaliya Koonfur Afrika waxaan rabaa inaan ganacsatada ugu baaqo in wacyiga iyo xaaladda aan ku sugannahay annagoo qiimeyneyna in foojignaan dheeraada ay sameeyaan, xiliyada ama waqtiyada shaqadana ay il gaara ugu sameeyaan inay waqtiga operatingka ama timeka ay shaqeynayaan inay dhimis ku sameeyaan, maadaama hadda uu batay dilalkii la geysanaya fiidnimada ama inta udhexeysa maqribka iyo cisha, dhexeysa maqribka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.